Dadka ma mudaharaadaan. Waxaa leeyahay dekedaa la qabsanaya, badrool la soo saaraya, dhulkaa la iibinaya, ma mudaharaad.
Mudaharaad Raadinaya 40 sanaa ku jiro mudaharaad iyo hoogay ba'ay. Hadda nabadda yaroo haysano, ilaaska yaroo haysanaa lagu dhimaayo.
Dibadahan maxaa la sameeyaa? Dibadahan maxaa la sameeyaa? Dibadahan Mudaharaad le wax lagu xaliyaa.
Yaa.
Waa inaa kacdaa, waa inaa gacmaha isqabsatiin, waa inaa la kacaa, waa inaa la mudaharaadaa, waa inaa codkaaga dhiibataa si nadiif.
Waxba ma hagaagaya mudaharaad islaamo soo ba'aya, wax ay qaban karaan malaha. Laakiin waxaa fiican dadka maaragta aqliga saaxiibka waa wariyaashoo kaleeto inay maaragta arrintan falaqeeyaan, dadka siyaasiyiinta falaqeeyaan.
Maaha dalka dildilmaayo.
Waxaa kasoo baxay ajantiyaala kasoo baxay baarlamaanka, dadka noogu jiro na matalo Soomaalida, ilaan dad ay kursiga u fadhiyaan mogta iskama fadhiyaan ayaga meesha.
Lala xisaabtamaa fiican, lalama xisaabtami. Waxaa lagu malaynaya inaa qof ku gafta haddaaba la xisaabtantid madaxweynaha, madaxweynahagaba maha, cid uu karaysan yahay maba la hadli kartid, ma dhihi kartid madaxweynaha wuu
Qof walba saas aabbaha hadduu dhalo maanta filadaas galo kuma yaqaano. Oo maxaashii aawa Farmaajo walaashiis maxaa la qaylinaysay? Meeqa sanay qaylinaysay? Maxay ahayd ina Farmaajo? Maxay ahayd maamadii magaceeda? Ubax Farmaajo meed mise Aamine Farmaajo ahayd? Maamadii qaylin jirta aawe? Farmaajo lamay dhalan. Hal maalin xataa kistaan qaaday aamus muusa dhihin. Meeshaan kii kula dhashay xataa hadduu filada galo kuma yaqaan, muraayaduhu kaa dalacanaya.
Waxaa la dhahay, ma ogtahay, adna adaa ku watay, qof haddaad doonaysa inaa aragtid nasabnimadiisa, awood sii. Markaa aragtay awoodda siduu ku galo dadka ama ku takrifo, ayaa garanaysa inuu guun ahaa ninkaas.
Absolute, haa.
Yes.
Saxan tahay.
A real person, you give them a power, dadkii xasuusanaa, dadkuu xasuusanaa, wuxuu hagaajinaa.
Laakiin aniga ilaahay iminkiis Xasan Sheekh waa iska jeclaa, wallaahi bila odagaas ani waxaan dareemaa wadaniyad, wadaniyad, aabba aabba xoogaa nidaamka yani nina ma aqaani si aan ugu dhaqmadaa, ma fahamtid?
Odagee? Odagee jeceshahay?
Laakiin xoogaa waxaa waaye qaybta qabyaaladda ay wadano.
Kee waaye? Kee jeceshahay?
Odayga Xasan Sheekh waa ilaahay amarkiis qaybta qabyaaladan ku wataa.
Dee qabyaaladda anakoo dhan aa iska qabyaaladaysan, laakiin runta markii laga hadlo, walaalay, meesha
Odayga odayga waxaa waaye hala taageera, ani qaabaa gaar iyo gardarro waa saxan taagana.
Meesha dhan maaragtay. Maya aadna, laakiin meesha dhan afar odayaa naga batay, kuwa cusub ma jiraan miya? Dadki meeye? Dadki aawe? Soomaali hadday ugu badan tahay ley, afar dadna waa lagu soo wareejinaa.
Swedishku waxay dhahantay camero camero waa imaanaysaa, maalin bay imaanaysaa.
Maya, afartan maalin soo kaca hooyo dhegeysanayso, marka waxay tiri afartan oday
Aa, maalin bay imaanaysaa dariiqa saxda ah.
Afartan oday lama bedelaayo miya ayagu tiri. Ani waa Ya.
Dulqaadaa la badiyo. Wallaahi bilaa odagaan Xasan Sheekh subax ku wado ma xumo. Taliyaha nabad sugidda subax ku wado ma xumo. Yah, wadanka nadiif waaye. Waxaa waaye marka inta kalena way hagaagay, adiga waa la iskala shaandhaynaya.
Adna dowladda dhan markaa eegtid dowladda dhan markaa eegtid, shaksi shaksi wuu fiican yahay, Xamse wuu fiican yahay, Xasan Sheekh wuu fiican yahay, degayaha degmadu wuu fiican yahay. Kullina markay isku tagaan waxba dalka kama soo naasacada. Maxaan sameynaa marka? Waxaa leedahay gooni gooni.
Wadanka wallaahi hadda meeshuu maraayo weligiis sooma gaarin, mana soo gaari lahayn.
Markaa isku soo aruurisid Dowladdii wax ma sameynayso dalka.
Aniga iyagan ka hadlaa, maanta meeshuu maraayo 10 sano hadda kadib xataa sooma gaareen. So allahuma baarigaan leeyahay yaa duqaas la xafido.
Wallahi maafka dowladda soo qaado baarlamaanka, qof walba furta markaa ku fiiqdo waxaa leedahay qofkaas macquul waaye markaa dhegaysatid fideogiisa, interviewadiisa, haddana markaa isku geysid wixii dhammaa waxba.
Hadda Farmaajo ma lagu soo celiyaa? Marabkaa qaraxi sooba mar labaad inuu dhaco. You remember Farmaajo wuxuu sameeyey?
Walaali, qaraxana nolol ma ahayn, sidaan nolol ma ah runtaa fiican.
Haye, ma xasuusataa gabdhihii yaryaraa wax bartay inaa meelaha inta lagala baxay la kufsaday, la dilay, ee noloshooda raq iyo ruux meelay ku dhaceen la waayey? Aawo gabadhii yareed?
Walaali, aniga ma ogtahay haddaa inta haddaa intan
Aawo qalbi dhagax? Aawo dadkii dhan? Farmaajaa laqay, qof ma noolo. Marka rafaadkii hoogii bii baa soo xasuusanay. Ani Xasan Sheekh mar kasta waa wataa, odayga aabahay oo kale booskiisu taagaya, waa ixtiraamaa, ixtiraam qaasaa u hayaa. Ilaahay ha xafido. Waxa yaroo qalqaldan waa iska saxmayaan, ma fahanti? Wadanku unuka iska leh. Ani wallahi wadaniya iska ilaahay amarkiisa, wallahi bilaa 25 sano qurbo joogo, wadankayga waa u xiisa, wallahi been kuma sheegaayo.
Wallahi Marti lee tahay dalaa dalkaaga ahayn dareen le ku jiro.
Ah, aniga wadankaaga markaad tagtid laakiin kal ilaa waa hurdaysaa, warqad soo dhacaysa iyo stress iyo shaqo iyo waxba ka fikri maysid.
Wallahi I don't know, I don't know. Wallahi waxaan isdhaha Ramadaankii hore adnaa Adnay, ramadaankii hore waan qiirooday, ma ogtahay?
Biil iyo assurance gaari iyo waxaa ka fikiraysa male no. Ya.
Waxaa arkaa ayadii intaa leekaa ilaa 6 sano ilaa hadda waxay dhahdaa, "Ilaahu Soomaali boggeediyo beerkooda burcad isku maray." Hooyadaya ducadaa dhahda, anigoo dhahayaan xasuustay inta qof iga horreyso ducadaa dhahaysa ilaa hadda. Markaasaa dhahay, carruurtaadana ma sidaanay Soomaali ugu duceyni doonaan? Goormay Soomaali degi doontaaba? Ani waa yaabee.
Aadan Cadde wareysigiisa, khudbadiisa waxaa kamid ahayd, maxaa kugu kalifay inaad siyaasadda geshid?
Wuxuu yidhi dadkayga kala foqoo, qabyaalad iyo isdiiddiid taasaa igu kaliftay inaan siyaasad galo, inaan mideeyo dadkayga. Waagaasay eed 40 sano, 50 sano ka hor, Aadan Cadde ah Soomaali qabyaalad iyo isdiid darteed siyaasad u galay, madaxweyne u noqday. Wadankaas dad Soomaaliyaan nahay, qof qalloocan lama weynaayo, laakiin si lagu wadi karaa lagu wadaaya.
Maya, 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 waa hadda waa la weynaaday. Dadkii xilliga burburka dhashay maanta waa dadka dunida qasaayo. Waa la weynaaday, xilli la aqliyeysto, la miirsado oo dalka iyo dadka laga fikiro, Ilaahay laga xishoodaa jiro. You know, that's time. I don't know. Wallahi markaa arko wadankeena aada u murugooda, mana kusoo korin gebigiisaba inta.
Maya, maya, Niyadda ugu duceey, wadanka waa hagaagaya, wuu xasilayaa. Wadanka nin adaga ahaayo, dad adagna way la hayaan maamulka, marka wax fiican guula u rajeynaynaa.
Aniga kuu sheegay Qof walba markaa parliamentariga iyo dadka la taliyaha groupka iyo dadka daaha dabadooda kulli markaa xabad xabad usoo qaadatid waa dad macquule. Markaad isku keentid dowladda dhanna xaaba wayaan. Adi bal arrinkaas iiga sheekee.
Labada cunug caloosha hooye kasoo baxeen isku si wax uma wadaan, ma fahmay? Soo marka wax walba dulqaada la rabaa.
Maya. Waxa hebel waa qof fiican, qofka aragtidba ra-iisul wasaaraha waa qof fiican, madaxweynaha waa qof fiican.
Bini'aadmi waa kala fikir, waxa waa dowlad annaka nama khuseyso, laakiin nabadda taasina naga badan.
Qof walba wuxuu leeyahay intaasoo dad waa dad fiican meesha.
Wallahi Cumar haddaa cabaayad maanta ku soconaysa oo taleefonkaaga iPhonekaaga 8 saac bayna ala lugeynaysa, intaasaa kaa badan qurxey. Waagii la isdhacaayo, gacmaha la isjaraayo, gabdhaha la kufsanayo waa laga soo gudbay. Hogaami kooxeed waa laga soo gudbay. Al-Shabaab waa laga soo gudbay. Farmaajo iyo fidnadiisa waa laga soo gudbay. Maanta nabaday maraysaa, naasaa la nuugoyaa, naga dhaaf balaayo inaan noo celin iyo murugte. Waa soo dhaaf waxaas.
Balaayo Dhegeyso adna, markaa lix jir ahaa waxaa maqli
Murugta waa soo dhaaf, farxanaan guranoonaa. Wallahi bila 8 saac bayna Camar wareegaa hadda markaan joogay.
markaa lix jir ahaa Markaa 6 jir ahaa waxaa maqlayay reer ayeeyaashada hadlayo, waxay dhaheen Soomaali meesha 30 sano ku gaarto waa lala talinaya, waa chapter 7, meesha 50 sano ku gaartana waa lala wareegayaa. Tii tii lama dhegeysan.
Waxaas adiga balaayada ma fiicno, wax walba niyadaada khayr loo sheegay.
Chapter 7 ku jirtaa maanta.
Haddaa balaayo berisa waa helaysaa.
Chapter 7 aa lagu jiraa aadna, wax roon ma jirto, wax roon ma jirto, chapter 7 aa ku jirtaa.
Negative ma fiicno, weligaa positive aa ahaadaa.
No.
Haddaad dhahdid waxaan ma samey kari, waxaan ma yeeli kari, weligaa dee ma samaynaysid.
Positive xagee ku geynaysaa Soomaali? Lalowlawa ku Xagee la tagay? Lilalowla waa lagu jiraa, xagee la tagay? Chapter 7 aa ku jirnaa.
Amina baa qaacida la tumanaya, 8 saac bin waa la wareegoyaa, waxaa waaye 4 saac bin waa guryaha laga baxay, balaayo ma jirto.
Cidda Meeshii historygii dhamaa ku dhacay oo Xalane iyo
Adi hal mar horta Xamar tagadaa soo jeclaanaysidee, goormay kuugu dambeysay?
Meeshii dhameed oo historygii Black Hawk Down ku dhacay oo kaga reynay dadkan indhaha caaga leh, nin dhanaa iibsado oo jeexaa jartay. Maxaa lagu sheegayaa marka?
Maya, adi hadda Soomaaliya goormay kuugu dambeysay?
Oh my God. You don't have to be there to know what is going on.
Yaa.
Hadda dunida satellite aa jiro. Muqdisho shir kolaha adreeskiisa ku qoraysaa.
Maya, adi ahaantaada shaqsiya goormay kuugu dambeysay markaa wadanka dhex tagtid aa u muxuboonaysaa bay hadda, laakiin waxaa waaye weli sawir qaldanaa ka
Dhegeyso. Hadda Google Map ma aragtay? Google Map ma aragtay? Google Map ma aragtay? Shir kolahoo kalea ku qoraysaa. Waxaa ku qoraysaa Bahar Ubax, waxaa ku qoraysaa Hodan, waxaa ku qoraysaa degmada meesha ugu hooseysa.
Waxaas dadka maarata mucaaradka waxay soo tabiyeen waaye, looma joojiyo.
Google aa ku dul geynaysa, Google intay wareegtay ku dul geynaysa, xaafad walba saa doonaysa u daawanaysaa. Life.
Dadka mucaaradka maarata waxay soo tabiyeen qole waxay daba kicin, laakiin wadanka wadankaagi waaye.
Walaala, aniga waxba igama galan kan iyo kii hore iyo midda dambe u imaado, afartaa qof le lagugu wareejinayaa, mucaarad iyo mucaarad la'aan. Dalkeeni dadkeeni waxay u baahan yihiin inay baraarugaan. Cilaajo waxaa la sameeyey ka badan masaajidada, ka badan macalim madareesayaasha ka badan iskuulada.
Waan kugu ixtiraamaya fikirkaaga waaye, taas waa kugu ixtiraamaya.
Ani waxaaba aaminsanahay dadka dalka inay taagan yihiin. Ad waxaaba hadlaysaa haye.
Maya, fikirkaaga waa qof badiya, waan kugu ixtiraamaya, soo dhaweynaya.
Ilaa dad xisaabtamaynin, mudaharaadaynin, wixii loo sheega qaadanayo.
Guryihi ma kala
Xagee laga arkay dunida adna? Xagee laga arkay? Anaka dibadaan joognaa, wixii noola sheega ma qaadano, waa mudaharaadnaa.
Waa saxanta, waa saxanta.
Haa, waa la taagan yahay, dalka wuu taagan yahay. Ani maanta haddaan adna cilaaj u socda aan raaco, anigoo taaganaa soo noqonaya.
Quraan in la aqriyo looxyada madaxa la saarto waaye. Wallahi beriga suuqa calaa deganaa waxaa maqli jiray bismillaahi shaafiin markii roobka la waaye, yaa bismillaahi caafiya, alaabtii in loo qaado waaye.
Maya, maya, maanta haddaa aniga adigoo cilaajka ku raaco, aniga xataa waa soo taagmaya. Saas weeyaan. Haddaa yara baartid, weligaa investigation ma samaysay? Ani wax badanaa baaray, ma ogtahay? Dadkan oo geedaha soo iibay soo sameynaya oo cilaajyada fafadhiya oo gaagaaban waa Oromo.
Mhm.
Dadkaasaa dadkii wada taagay. Jaadka dadka cuno, dad waxay ahaan jiray fariidiine oo sheeko badan oo dabkooda dhicin. Hadda haddaad tagtid, aa hormartid Mafresh oo wadankii ah, waa cirkay wada fiirinaya.
Maqaayadaha ugu badan iyo meelaha ugu khatarsan dhanba Oromo iyo Itoobiyana ka shaqeeyaan.
Waka dalka wuu taagan yahay, maxaa sameynaynaa marka? Ilaahay leenahay.
Ee annaga waxa meelo islaameed ka shaqaysanayna caadi waaye.
Weligaa positive iska aho. Wax taagnaa shal dha male. Annagaba dad dal islaameed imaanay, sharciyaa nala siiyey, waa nala soo dhaweeyey, noolaadaa layidhi, shaqaystaa nala yidhi.
Walaali positive waa lagu qasban Hello,
Annaga haddii saasoo kale la dhaho, ha iska noolaadaa, iyakana dad bini'aadmiya waay. Sida annaka naloo soo dhaweeye ha loo soo dhaweeye.
Inaan positive ahaano oo Ilaahay baa dhahaa rajo dhigin, oo waa ku qasabna inaan positive ahaano, laakiin inaan is indhatirno waa mid kale. Waxaa la dhahay hope for the best, prepare for the worst. Waa inaan aan rajeynaa khayr, aan dadaalna sameynaa. Ilahay wuxuu dhahay dadaala. Marka dadaalkaa meesha ka maqan hee, ilaa qof walba rajo way ku jirto.
Waa saxan tahay.
Ilaahay rajo kama dilin, qof walba rajaa ku jirto, laakiin dadaal ma jiro. Soomaalida gurigooda sooma qurux badna. Qof walbaa galo tagto gurigiisa uunsiya ka shidan, wuu qurux badan yahay. Xashiishka dibaddana iskama qaadayaan. Afar guri intay isku tagaan ma dhahayaan adigana maanta xashiishka aruuri ama maalin la iskugu imaano dhexda xashiishka aruuri.
Baabuur baa gurta, waa wanaay fikir qalda inaa haysatana waa kuu sheegay. Baabuur baa subaxii soo istaagayso, bishii biilkaa lagaa jaranayaa, biyaha iyo qashinka iyo korontada isku siya biilka lagugu keenaa fatuurada. Baabuuraa ganjaalkaaga soo istaagaya, juwaanka qashinka ilaa xalay aa riddo hog waa ku ridee.
Wadooyinka dibadda.
Bacay wataan ayay ku dhiibayaan oo magacooda, shirkadda magaceeda, shirkado badana leeyihiin degmooyinka ma fahamtid? Baco maaragtay ayaga magacooda ku buufsan ay kuu dhigayaan. Markay bacdi kaa qaadaan qashinka ku ridee, bishii maqan $15, $20 wax saasaa la siiyaa. Marka alaabtii guriga hortiisa la tuuraayo, la gubaayo, iska bidbidaayo, waxaas waxyaalaha waxay ku weyda way ku dambeeyaan.
The point is the point eeg wax walba Wax walba siday tahay ha u qaadanin. Waxaa Qof walba Soomaaliga asaguu quruxsan yahay, gurigiisuu quruxsan tahay, laakiin communityga ma quruxsano.
Kaamamkay ku dambeeyaan waxaas. Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Dadkii guud ma quruxsana. Do you understand? Hadda adig waa quruxsan tahay, ani waa quruxsan, Daari waa quruxsan yahay, boos waa quruxsan yahay. Together markii community ahaan loola eegana dad kala cararayaan nahay oo 10 kalar leh oo calamo wato.
Sax.
Marka qof walba Soomaali adig u eeg, laba meelood ka eeg, khaasatan u eeg, si guudna u eeg. Sida guud waa ku jabaysaa, si qaaska wuu fiicnaanaa qofkii. Marka I don't know what that is. Hadda dowladda dhan maabkeedaa soo qaatay, wasaaraha, madaxweynaha, qof walba marka historygiisa raacdid waa qof macquule, laakiin marka isku geysid dowladdii ilaa waxay ka turjumaysaa dhulka waxa jira, degaanka iyo wadanka, ma arkaysid wax dheefe. Marka waa yaabaysaa wixii wanaagsanaa inay wax wanaagsanaa sameeyaan, soo maaha? Ma arkaysid. Marka ani waxaas dhaa waa la taagay, Soomaali way taagan tahay. Maykana waa xaggii.
Waa saxantaa qurxee, wallahi waa saxantaa.
Wallahi wallahi.
Qabow badanaa saak.
Xaggaasa mudaharaadeynin weligood, ma mudaharaadayaan, meel ma istaagayaan, ma dhahayaan waxaan ma doonayno.
Soo bax adiga noo qaado alaabta Jaabir cumar.
DP World timaado way ka aamuseen.
Yaa mudaharaadka adiga noo bilow, soo bax wadanka imo.
Waxa imaada Haa, Turkishka imaanayo, batroolku qaadanaya, inaan lala xisaabtamo ma jirto, waa la iska aamusaya. Waaba wadanka lagu jecelaya dadka iska aamusayo, cirka iska fiirinayo, faraha iska tirinayo.
Hadda fiiri fikirkaaga soo dhaweynayaa qofka daayira caawla waa ballaarinayaa. Wixii aad qabtido, yani aad dareemaysid fikirkaaga halkaas ka rid caawa qombada. See kula tahay? Way fiican tahay walaa, fikir fiican ka hadlaysid.
Adeerkay aanima wareerin.
Mudaharaadkaaga iska bilow caawa.
The world is it's interesting. Weligaa ma aragtay dowladihii hore iyo saa u noolaan jirnay? Sawirada haddaa ku tuso waa ooynaysaa, aadna waa ooynaysaa ku leeyahay. Carruurta keli sida u ekaayeen waa ooynaysaa yaa.
Maxaa tiri?
Sawiradii hore dalka siduu haddaa ku tuso waa ooynaysaa ku dhahay. Quruxda iyo indhahaas nuurka waa yaabaysaa dadka yaa.
Ku soco, ku soco, kuma kala qurxee.
Haa, ku soco. Sugka xaganaaba kusoo saarayaa sawirka. Where is it? Us annaka back in the days. Eg, ka waran, ka waran dadkaas. Anda eg gabar
Wow, yaa waay?
Waa dad dowladda hore weeyaan dee. Maxaa ka ognahay waxay yihiin? Jin miya, jaan miya, ma garanayno.
Maasha Allah.
Eg sida loo wada fadhiyo, caadiyaa la yahay. Dadkaas caadiga xagee ku dambeeyeen? Eg, eg, yaa waaye? Soomaali weeyaan. America berigay tageen, boqoradii xagan ka taagan, President of America dhinaca ka taagan, Soomaalida xaggaasi ku jiraan dhexda, ra-iisul wasaareyaashoodii, no problem. Caruurtii eg, caruurtii eg sida u ekaayeen.
Xilligaas lacag lama haysan.
Marka dal waa dadkii hore, dalna waa dalkii hore.
Dadka
Laakiin hadda maanta meeshuu maraayo, meesha ugu quruxda badneed waaye. Taasna fiiri ayada laftaada.
Maanta lacag laga lacag badan yahay adna ilmahana diifkii boorka maanta ay ugu badan yihiin because xalaal lama siinayo, xalaashay dadka la dhalaalayeen. Eeg, that was Somali for you. Iga daa wallahi ani meeshaan adna eeg hablahaas ahaan lahayn qoorta dheer maanta oo dhuudhuuban anigoo tiim balbalaarka.
Hooyo 76 igu soo noqdaan wallahi waqti hore waaye.
Saasa u ekaan lahayn adna, saasa u ekaan lahayn qoortaas sidaa noo dheeraan lahayd. Sankaas indhaha Bucbuc iyo whiteninka weligeena maa maqli lahayn hadduu wadankeena dhisnaan lahaa.
Ilaa hadda haddii dowlad loo jiri lahaa annaga adduunka waxaan ahaaneen. Wadankeena la iska dhiibi lahaa, Afrika wadanka ugu horeysa la iska dhiibi noqon lahaa.
Wallahi haa, sharaf. Haddana dadka la buufiyaa ayaa representative eh. Cuntadii aa isbedeshaa oo malina balastiga cunaa. Hadda wax kale iska daa, caafimaad ma jiro, wax kale iska daaya dadka dhuudhuubana qurqur.
Ani waxaan la yaabaa dumarka qurbaha joogo ee nolosha ku fashilmay ee stresska ku dhacay, wallaahi bilaa ee caruurta laga wada gurtay. Waxaas markaa arko amba ilmihii laga dilay 18 jir, 20 jir, cunuga soo gaartay, rafaad kusoo korisay, qax kala soo carartay, meel cidlaa lagu waraayo baraf dhexdiisa. Waxaas markaa arko nolosha dhanaa nacaa. Adi Soomaaliya ka hadlaysaa, qurbaha silac yaalla ka daran.
Sax. Wallahi problem waa.
Warka isii, warka isii yu bosow.
Warku waa cadiye, warisiin saaxiib.
Waxaan fiirfiirinayaa siyaasadda Jacfar iyo waxaa isu hanjabayo iyo Xaadoole isu hanjabeen. Yaa aday kula talabadood isqabtaan rugub.
Jacfarkii oo bursaday Xaadola.
Haa.
Wallahi Jacfar dabyar mashidaay ah.
Jacfar waa nin aan caadi ahayn. Jacfar ma adiga qof ku aada waa daguure.
Jacfar khatar waaye. Xaadoolana laftigiisu waa qamarji kale oo rukubo ku dhaca faad.
Ma waa laga adag ilaahay runta, ilaahay runta wajaan hadday isqabtaan. Xaadoole bac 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 waa iska botay, dad ma wato. Jacfar laakiin dad waa wataa.
Ma Xaadoole abgaalkaad abar jebinaya, that's the problem.
Aa, Xaadoole dee maya, asaa marka hore wuxuu noqday keligii cuno fudayd badan. Waa iska hadlaa mugta qofku inuu hadlaa ma rabo. Waxaa raba
Keligiisu cunaana, that's the problem no ha. Maxaa la isku qabtay marka? Ma degmooyinka la isku qabtay?
Haa, degmooyinka la isku qabtay.
Aye.
Waa kaa.
Wallahi waa adkaat.
Haa.
Doorashadan oo gobolka Banaadir ka dhacayso waa taageersantaa Soomaali?
Aniga haa. Aniga wax
Shacabka inay codayaan muhiim waay.
Daahir horta waa ku salaamay.
Wax kasta iska wataan, aniga waa iska taageersana wax kastay wataan. Hadday xitaa dhahaan kaarana coday dhace waa iska ogola.
Haye. Wallahi billahi taala.
Haddii la Maxaana doorasho laga qabo waa iska ogola.
Faroole maxuu dhaha xamar xabada?
Sababta
Ma aragta ninka mursadaha qacda laga yeersiiyey markuu tegay Kismaayo?
Waa arkay.
Maxaa kaaga baxa?
Taas lafteeda waa ogola. Anaa kuu sheegaya, Hawiye wax ka maqan maanta male haddaa Ilaahay ka baqayno. Hawiye doqonnimo bisa hayso maahane. Hawiye hubkiina waa haystaan. Yah.
Haye.
Ah.
Marka inuu inta baxa Kismaayo tago oo oo u niikiyo, maxaan dhihi jiray, daaraad u niikiyaan.
Fiiri. Fiiri, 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 Hawiye madaxweynihii Soomaaliya haystaan. Ee waxay haystaan duqa magaalada, guddoomiye gobolka haystaan, caasimadda ummadday haystaan, ee taliyihii nabad sugidda haystaan, taliyihii ciidanka xoogga dalka haystaan, ee maxkamaddii bay haystaan, dekedii aeroboorkii bay haystaan, bangiyadii isgaarsiinta bay haystaan, yah, guddoomiyihii rugta ganacsiga Soomaaliyeed bay haystaan. Haddii intaa intay helaan Hawiye ay ku qanci waayaan oy garan waayaan intaad timaadaan wax qaybsada, intay meelaha tagaan in lagu bahdilo xaqay u leeyihin. Waa ku salaamaadna qurxay sayta adeer.
Ku fiicanahay, waa ku fiicna, khudbada dhamayso.
Marka waxaan mataqaanaa oo dadkan xuno oo leefleefka dhegeyso. Midda kale, xukunka iyo xoolaha layskuma helo. Siyaasiga Hawiyaha wuxuu rabaa Inuu xukun iyo xoolo isku helo mana shaqaynayso fikirkaas mugta.
Sax.
Haddaa adiga xukun rabto, xoolo ka sabir.
Taasaan beenayn.
Ya, laakiin gurigaan dhisashow haaya, gurigaan dhistay meeqa dabaq waay, gurigaan dhisashow haaya.
Wallahi horta niyo Ariga guriga qabiya iga ah dhadi guriga qabiya iga ah ya.
guriga qabya Cilmiyaan dibadda u dirow haaya, bangiga beesa ay ku jirto hayga qabyaynin haye meeqo.
Ya waa 2 milyan, 2 milyan, waa 2 milyan.
Ha, waxaas doqonnimada Hawiye qayb ka tahay iyo loo jooji maayo, fuuqaar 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 ar loo jooji maayo anaa bal isgoormaan kala adkaane meeqaa wubta laisku hayo.
Okay, ok, su'aala ku weydiina Xasan, haddii Xasan Sheikh hadda inta xilkiisa ka dhiman oo Shabeellada Galmudug iyo Hirshabeelle oo Shabaab ka sifeeyo, muxuu dhaqi doonaa?
Maba inaan saadaalna maba samayn karaba. Fiiri, nin weelkii ii hiiliiri hoog allaa badan maqash. Xasan habeenka doo Sheekh Shariif iyo ku qarwaayey, Rooble iyo ku qarwaayey.